Axmed ibnu Abilxawaari asoo dabki dhex fadhaa loogu tegay. Dabkina ma gubaayo, dabki waa holco waaya, asna dhexduu ka fadhiyaa, ma gubaaya. Marka wadaad shiikha wadaad ah waxa uu dhahay, arwaa Sheekh Maxamuudo, anigu mana sheegine moogta, waxaan kutubadaa uun laqbaysanaynaa, waxaan ka helna waay moogta. Markaasuu yidhi, xernimadii iyo muriidnimadii todobada sama meel ka xaggaysaad naga geysee, meel dhowxaad noogu keeni weyse. Intiqaadna haddii la naqdiyo oo la yidhaahdo kayfa facala, kayfa kadaa, muxuu hadalkan ula jeedaa sheikhu, waxaan muxuu ka wadaa, qofkay gasha sow maahan, xirmaanaa ku dhacaya kaas, waxba uu faa'iidaya ma jirto. Muriid saadiqana ma naqanaayo xaqiiqatan markii la yidhaahdo. Junaydulbaqdaadi waxau dhahay, almuriidu asaadiqu qaniyun can cilmi alculamaa'i. Muriidnimadu amba xernimadu maqaamka ay leedahay haddaan jidkeeda u qaadno, wuxuuba dhahayba culummada cilmigeedaba waa ka maarmaahuu dhahay, qaniyun can cilmi alculamaa'i u dhahay. Waxaasan aad iyo aad u yaraaday ee maaragtay muriid saadiqa sidaan ku naqa lahayn, aaday waxay u noqotay cisatulwujuuday u noqotay, cisatulwujuuday u noqotay. Waxa saas oo uu leeyahay shiikhu waxaa weeye, qofkan waxaa weeye qalbi wanaagsan oo dayiba ee inuu la yimaado, ikhlaas uu la yimaado, shiikhiisa markaasi bilaa ta'wiilin inuu kula noolaado ayaa loo baahan yahay, oo waxba uusan ka ta'wiilinba. Waxau dhahay Zakariya Alansaari shaykhulislaam, alictiqaadu sibqatun watanqiidu xirmaanun ou dhahay. Ictiqaadka adu qabto sheekhaaga, adu qabto cilmiga aad ka baratay, dariiqa wanaagsanoo Ilaahay ku baray, sida sheekheenna hadda xirti baa tiina, sheekheenna waa kan Sheekh Abuukar Xasan Maalim oo maanta maaragtay nuurka dhan oo ka baxaya Soomaaliya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idinsoo waafajiyey, waxaa la rabaa ictiqaadaa la rabaa ictiqaad. Ictiqaadku haddii la helo sibqa waayuu dhahay, waa rinji. Sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqatan, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacala moogta. Quluubtaada waxaa weeye anwaaraa gelaysa, wax allaala waxaad baratane wax qalbigaaga ku dheganoon ka fuqaynay noqonayaan. Waa markii maaragtay ictiqaad fiican oo jaasim aad la timaado. Intiqaadna haddii la naqdiyo oo la yidhaahdo kayfa facala, kayfa kadaa, muxuu hadalkan ula jeedaa sheikhu, waxaan muxuu ka wadaa, qofkay gasha sow maahan, xirmaanaa ku dhacaya kaas, waxba uu faa'iidaya ma jirto. Muriid saadiqana ma naqanaayo xaqiiqatan markii la yidhaahdo. Dadka wanaagsanoo diinta soo xambaaray oo ku run sheegay oo maaragtay taariikhda islaamka ku weyn, dad waxay ahaayeen ictiqaad lahay ahaayeen, laakiin intiqaad dad lama aysan ahayn. Muriid saadiqa ayaamaan meel xoogaa miisaal dhilahan ka soo qaadannay. Marka nin oo meel uun culummo badan joogtay ahayd moogta, wadaad shiiqah wadaad ah waxa uu dhahay, arwaa Sheekh Maxamuudo, anigu mana sheegine moogta, waxaan kutubadaa uun laqbaysanaynaa, waxaan ka helna waay moogta. Markaasuu yidhi, xernimadii iyo muriidnimadii todobada sama meel ka xaggaysaad naga geysee, meel dhowxaad noogu keeni weyse. Waa adiga miisaan looga soo qaadaya Sayidi Axmed ibnu Abilxawaari, waa adiga miisaalkaad ka soo qaaday Abaa Sulaymaan Addaaraani oo shiikiisii ahaaye ma ogtahay. Meeshaasaa muriidka saadiq ahaa lagu miisaaliyaa, mana gaari karaynaba hadda habad raja kama qabno taas. Ilaa hadda Junaydulbaqdaadi markuu leeyahay almuriidu asaadiqu qaniyun can cilmi alculamaa'i, markuu leeyahay Axmed ibnu Abilxawaari waaye. Weliba maaragtay alxamdulilaahi axmiyadiyada raxmaaniyadu maaragtay waa leeyihiin. Qaala Sayidii Axmed ibnu Abilxawaari, marka dikrigu sirriyada joogyo yaa la qaadahay ma ogtahay.
Axmed Ibnu Xawaari iska dheh ma ahna, sow ahay yaa yaqaanihi, sow ahay ma la yaqaanee de xoogaa codka ku quruxsan ninkaasu ma geliyo. Axmed Ibnu Xawaari waxa waaye maaragtay maalin shiikhiisa isagoo u khidmaynaya ayaa markaasaa wuxuu shidaaya foornow shidaaya oo gubista iyo rootiga waxaan lagu dubaayo. Dadka shiikha dad martiyaha u joogay. Waxaan kitaabada ka akhrisana waayo maya hadda annaga ma alifayno moogtahay. Markaas shiikhu waa yimiday, markaasoo waxau dhahay ya sheekh ou yidhi qad tawaqada tanuur yow dhahay, tinaarkii waa shidmay, xaa maaragtay cunto xaa la gelaa, xaa lagu dubaa, gibis imisaa la dubaa, warkaasuu ka wadaa moogta. Sheekhana markaasi dad culummaah oo mashaa'ikhoo waaweyn ayaa garba joogay ou la hadlaayay. Marka xoogaa waa ku celcelsha. Marka haddee owliyadan maaragtay la noolaashadeedu wax sahlan maahe moogta. Annaga maanta saas inana la yidhahdo hor duurkeennaanba horuga sii socaynaa, wadaadkaan muxuu yahaan leenahay, ma yeeli karnaa taas? Waxau dhahay markaasi markuu ku celceliyo warkii ou yidhahay idhab faqac calayhi yow dhaha markaas tagee wuxuu yidhi tinaarka ku dhacow dhahay, foornada dhexdu uga dhacow yidhi, maxaad igu saasuu iska dhahay moogtahay, warka uu ka goyhayo moogtahay. Qofkii hadda aniga Sheekh Abuukaroo ila hadlaya dhinac iga soo gale war ii sheega waa ku xanaagaya moogtahay. Dad saasoo la hadlaayay. Sayid maaragtay Axmed ibnu Abilxawaari waa orday tinaarkii foornadii ou dalaq ku yidhi markaas. Wax macnaha markaasi attanqiidu xirmaanunti waaye moogtahay, tanqiid ma samayn, alictiqaadu sibqatunti waaye, waa muriid saadiqa waaye moogtahay. Shiikha warkiisa ta'wiil uma laha. Waa orday markaas foorno gubanays debka kacaayo asugu ou shiday ou dhexda dalaq ugi waa ordaba, ilaan shiikhiyaa waxuu dhahay idhab faqa calayha ku dhacow dhahay markaas waa tegey waa dalaq uu ku yidhi. Marka Ilaahay amarkiisa ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa ikhlaaska uu qabo naartii debki waa demay. Marka Nebiyullaahi Ibraahim kaliya ma ahe moogtahay, ummaddan waxaa ka soo bixi kara maa kaana mucjisatan linabiyin ay dhahaan moogtahay dadka maaragtay caarifiintu, yasixu an yakuuna karaamatan lilwaliyi ay dhahaan. Wixii nabi mucjiso looga dhigo waxaa ansixi kara oo suurtagala in qof weliyana Ilaahay karaamo ugaga dhigo. Axmed ibnu Abilxawaari weli Ilaahay ma ahayno, shaki maa nooga jira maya. Debkii ou dalaq ku yidhi markaas waskara markaas debkii waa dema marka ma demin, debkii waa shidan yahay, asigana waa ku dhex jiraa. Shiikhi markuu soo jeestay Abaa Sulaymaan Addaaraani markuu soo jeestay oo waxuu ku soo dhaca warkuu yidhi xoogaa xerkiisa waa ku xanaagiyey mugta. Annaga hadda sheekh wax noo akhraaya ama waxna baraya hadduu nagu xanaago horteenna u sii soconaynaa. Kaasuu wadaa sheekhba maahanaan leenahay wax dhalahoona la yidhahdo bis waa noo dhammaata anaga. Markaasoo waxuu dhahay nin kaloo muriidahoo meesha joogay ou dhahay markaasi idhab ilaa Axmedow dhahay, Axmed u tagow dhahay, waxaan u malayhaa hou yidhi markaas inuu debka naarta ku dhex jiraa, maxaa yeelay cahdigayna waxuu ahaay inuuna waxnaba igu khilaafin ballankeennu ahay wuu yidhi. Shiikhu asagu laftirkiisa muriidkiisa waa yaqaanaahay moogta, waxaan u malayhaa hou dhahay inuu debka ku jiraa. Waa orday Axmed ibnu Abilxawaari asagoo debka dhex fadhaa loogu tegay, dabkina ma gubaayo, dabki waa holco waaya, asna dhexduu ka fadhiyaa, ma gubaaya. Marka waa soo laabta markaas ka soo bixiyow dhaha markaas ha ii yimaado, waa la soo waa shiikha u yimida, debki meelow ka asiiba ma laha. Haadaa huwa almuriidu asaadiq, muriid saadiqa kaasaa la dhahaa. Ma yeeli karnaa sidaas? Marka uu leeyahay Imaamuljunayd almuriidu asaadiqu qaniyun can cilmi alculamaa'i, markuu leeyahay muriidka saadiqa miisaalkiisu kaas waaye ee maaragtay waxaasoo kale ma yeeli karnaa, wax yaroo ka yar oon waxba aan ahaynin aanaba oggolayna. Marka muriidnimadu Waa wax sahlan ma ahan, meeshaan dhow kuma taalo. Zimin walbana waa layska dooganaya. Annaga waxaana ummatul Maxamed aan nahay, dadkii koro waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo ahlullaahidii, mar walba dariiqoodii haddaanan qaadin waxay ahaayeen ma keeni, waxba keeni mayno. Meeshaas inay noo caddaataa rabaa. Hadday cilmi barashadii tahay, edabay iska leedahay, idinku dheeray maayo warku maqaamkaas meeshaan ma ahane. Alxamdu lilaahi, waa sheekha maaragtay, Ilaahay ha noo dhowro, Allah ha noo xifdiyo, adinkana muriidiin saadiqiina Allah idinka dhigo, muriid saadiqa Allah idinka dhigo. Miisaalku intaas waaye.